Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu bayaan ka soo saaray xarigga lagu geysanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey ku-tagrifalka hantida dadweynaha oo si weyn loogu eedeeyey dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bayaan waxa uu ka soo saaray xarigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwa oo ka dhiidhiyey ku-tagrifalka hantida dadweynaha. Waxaan cambaareynayaa xarigga iyo tacadiga loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u istaagay markaasi matalaada iyo difaaca xaquuqda dadka lagu barakiciyey ee suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin Cabdi Shidane iyo weliba Cabdulaahi Cabdi Maxamuud iyo weliba muwaadiniin kale. Muwaadiniintan ayaa waxay si nabada ugu halgameen xuquuqda dadka nugul ee halkaasi ku noolaa ama deganaa si looga hortago barakicin iyo khasaare dhaqaale oo ballaaran. Codkoodana meeshii la dhagaysan lahaa waxaa loo adeegsaday awood ciidan iyo weliba xarigga sharci darra, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taa oo ka turjumaysa in laamaha amniga dowladda Soomaaliya loo adeegsanayo dana gaar ah oo aan waafaqsaneyn dastuurka, oo aan waafaqsaneyn markaasi dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo laamaha amniga ee quseyso waxaan ugu baaqayaa in si degdega loo sii daayo dhammaan dadkaasi lagu xiray magaalada Muqdisho, lagana markaasi waantoobo tallaabooyinka xadgudub ku ah xuquuqda muwaadiniinta ee markaasi uu damaanad qaaday dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan xorriyadda hadalka iyo weliba isku soo baxyada, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka oo ku saabsanaa xadgudubka lagula kacayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey ku takrifalka hantida ummadda Soomaaliyeed.